Haysata ay tahay murugo walaalkay oo badi ahaa waxaa laygaga dilay meesha la yara warshada baastada. Waan ka sabray wiilkayga aabiis, waan ka sabray mootada dowladda isiis iyo wiilku yaraayo ii wadana daraaday maxay Afrika ku burbureen. Waxaa la yiraahdaa Faadimo Xuseen Maxamed. Dhibka i haystaa waxaa igugu badan qaraxii 14-ka Oktoobar waxaa igaga jira wiil iyo aabihiis. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Geeriduna waa xaq, waana wax la wada sugaayo. Wax walbana waxaa kaaga daran indhaxumada iyo qofkaadii oo markaas kaa tegay oo asagoo qofka haddaad duugatana waa ka sabrey, haddii aad sakaraadsatana waa sidoo kale. Laakiin qof hadda kaa tego asagoo laga balaqbalaqsina ama gogo'ay, kulley calool xumo ka badan ma jirto. Ummadda Nabi Maxamedna way dareemi kartaa. Ilaahay baa mahadle, shukrina leh, waana sabarnay oo haddaanan sabrin meel kale nu cararayna hadda ma naqaano. Allahna mahad leh. Qisooyinkii igu yaabka badnaa oo Xamar igu qabsadana tanaa ka saddex ah. Maxay ahayde, walaalkay oo madi ahaa oo keligiis igu ahaa, ayaantii Cabdilaahi Yuusuf oo dadka kow calala uus loo bixi jiray oo nimankaas soo maxaakiimta ay baabaday ayaga xisbiga iga bixi jireen, walaalkay oo keligiis igu ah madi ahaa horta kow ay dil ku bilaabeen. Alxamdulilah, waa ka sabray. Waxaa iigu xigay wiilkayga iyo aabihiis. Waxaa iigu xigay wiilkan kaloo yaroo mootada ii waday iyo mootadii ay dowladda na siisay nagu saaciday oo yatiinta ku korsanayay oo ayadana daraad Afrika ku gubatay oo ku burburtay. Wiilkii wadayoo muslina aan nolol iyo geeriba lagu haynin. Inay dowladda na siisana markaa timo doonto waa suxufiya xataa laygu siiyey, suxufi hoteelka ku dheganaa laygu siiyey. Wax hadda gurmad noo fidiyey adeecadan hadda aan ka hadlayo oo Goobjoog ah iyo wiilka la yiraha Calan Qaran ana ka haystaa iyo qoladaas Gurmad Qaran oo ayagana khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Addoommada Ilaahay oo Nabi Maxamed calayhi salaam, ummadda Ilaahay waxay soo ururisay mooto noogula gaday, ayadana shalay daraaday naga burburtay oo Afrika qaraxi ka dhacay nooga jajabtay. Alxamdulilah, alshukur. Sagaal ciyaal ha ii joogto. Sagaalkaas ciyaalkii anigana waxaan ku noolayn ama aan ku tashanayn, Ilaahay baan ku tashanayna, waxay ahayd mootadaas. Mootadii ay dowladda nasiisan waa naga burburtay. Daraad markii wariyaasha ay meesha soo galeen, dadkii la daadguraynaya waa loo diiday. Ani meeshaan taagnaa, haddaan awood leeyahayna dhibkayga iyo cabashadayga waan sheega lahaa. Indhaxumada meesha ugu haysatay qofkaygii oo silacsan oonan qaadan karin, dhagaxihii kusoo hoobteen wariyaashii iyo dadkii adeecadaha saxafiyaashii la diiday. Marka Soomaaliya iyo taaxaana yaalla masiibaa taalla. Ilaahay ummadda Nabi Maxamed inta islaanana Allah ka dulqaado, inta muslimiin oo dhib haystan dhibka Allah ka dulqaado, ana dhibkii haysta intaasaa igu badan. Dowladda Soomaaliya ha noqoto, ummadda Nabi Maxamed ha noqoto, dadka muxsiniinta oo walaalkaa ha noqdaana, adeecadda Goobjoog ha noqoto, qoladan Calan Qaran oo horeba noo saacidi jirto, haddaba ciyaalka wax ii barto, Ilaahay khayr ha siiyo. Laba ciyaale wax ii baraan, inta kale guriga ii joogaan. Alxamdulilah, alshukr, Ilaahay baa mahadleh. Dhibka i haysta waa intaas. Ummadda Nabi Maxamed oo khaasiyan khayrka jecel oo muxsiniinta ah waxaan u sheegay agoomankaas mootada loogu shaqeynaya oo dowladda Soomaaliya ee is haddana daraada Afrika iiga burburtay. Wax aan haysto oo Ilaahay abuurana male. Waxaana dhex deganaa qaxooti, qaxootiyaan dhex deganaa. Hooygeena caawa hadduu roob yimaado wax aan bac ku saarnayno Ilaahay abuura malahan. Mootadaas dowladana siisaa noo gaadiid aheyd, $8 noo keeni jirtay, 8daas doolar noo keenta, aan waxna ayada meel u dhigi jiray, waxna maxay aheeday aan nolol ka dhigan jirin. Alxamdulilah, shan ciyaala dugsiga dhigato. Maanta meel aan uga keena, Ilaahay inuu irid khayr qabto u tag waa macquul, laakiin maanta meel aan uga keena aan ku ogahay malahan oon Alla agtiisa ahayn. Marka waxaan codsanaa wixii muslimiin ah ee arxan leh oo ummadda Nabi Maxamed ah inay yatiintaas waxay igula qabtaan oo dhulka igala qaadaan oo wax ila baraan oo diinta igu culus. Hadda diina ii bartaan, diinkiina maanta mootada xumeedan ku tashana, Ilaahay baan ku tashana, gacan kuma hayo. Daraaday Afrika ku burburta. Horena wiil iyo aabihiis aan waxaan ku waayay Soobe 14-ka Oktoobar aan ku waayay wiilkaygoo 22 jir oo Ceydiid dhashay iyo aabihiis oo noo xamaalayay.
Aan ku waayey. Alxamdulilah, khayr badan Allah, dowladda Soomaaliya ha noqoto, adeecadda Goobjoog ha noqoto, Calan Qaran ha noqdo, way garab qabteen. Alxamdulilah, alshukr. Laakiin mootadii lay gaday ee ku xamaalinay maanta waa waayey. Owlaadeyda yatiinta wax meesha male, wax aan garab Ilaahay ahayn iyo ummaddaas Nabi Maxamed ahayn oo ka sugaa garabna male. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanaa yatiintaas oo wax dugsiga barato oo iskuulka aado, laba cunug oo Calan Qaran wax bara maahana, qof kale oo meel ii aada male. Waxaan deganahayna waa buush. Caawa ka guur haddii lay dhaho, oo weliba ganacsato dhul ay gadato ou yahay, haddii caawa ka guur lay dhaho, meel aan aadayo wax aan ku fujinaana ma haysto, Alla agtiisa wax jiraan. Marka ummadda Nabi Maxamed oo muxsiniinta leh, ama Goobjoog ha noqdaan, ama Calan Qaran ha noqdaan, ama dowladda Soomaaliya ha noqdaan, ama kuwa qurbada ku nool ha noqdaan, yatiintaas inay ila walwaalaan oo ay wax ila baraan. Oo hooy ma haysto, buushaan deganahay, buushkaas aan deganahay ganacsataa iskale, dhulka aan deganahay ganacsatada ka guur ay ka guura, naga guura, meel aan u guuro oo Ilaahay jihadiisa aan ahayn oon aqaanana male. Gobol maanta ii dhow online gobolkaasaa tiigsanayna ma jiro. Haddii aan guura xataa bacihii iyo ulihii wax aan ku furto oo qarasha maanta ma haysto. Intaasaa dhibaataday haysata ay tahay. Murugo walaalkay oo badi ahaa waxaa laygaga dilay meesha la yara warshada baastada, waan ka sabray. Wiilkayga aabiis waan ka sabray. Mootada dowladda isiis iyo wiilku yaraayo ii wadana daraaday maxay Afrika ku burbureen. Alxamdulilah, alshukr. Maantana Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummaddaas Nabi Maxamed ana cid kale oona ciirsanaa male. Dhulka aan deganahay ganacsataa iskale, maanta ka kacdi lay dhaha labada calal waxaan ku jiraa walba calalo isku xirxiray iyo bacaan ku jira. Bacahii calaladana caawa fur haddii la dhaha, wax kun aan ku furta xataa ma haysto. Marka awalna waxaa garab qabata Goobjoog iyo wiilka la yiraa Calan Qaran, Gurmad Qaran waxaa ii soo bandhigeen Goobjoog iyo Calan Qaran. Haddana waxaan ka codsanaa mootadii ay ii gadeen inay iiga burburto Afrika. Maantana aan sagaal ciyaal haysto oo meel aan Ilaahay ogyahay maahan meel aan la aadoo kale ay laheen. Dhibka i haysto oo maanta kurbada ay haysto, maanta ku 5 maalmoodna aan ku 4 maalmoodna aan galaas biyo madow maahan irsaq kale. Markaan meel fiiriba ay ii soo baxaysa calaamad ii soo baxaysa, soo baxdaan arka xataa caloosha iska kay gadoomaysa. Intaas waa dhibkayga. Ummadda Nabi Maxamed oo muxsiniinta ah ka codsanaa mootadii aan ku xamaalinay oo ilmahaas yatiinta awalba ayagaa ii gadan, Goobjoog madaxeedii, Calan Qaran madaxeeda, dowladdaasaan ku helay in layga burburto, wiilka islaana wadayna oo nolol iyo geeriba lagu hayn. Intaasaa culayskayga ah. Ummadda Nabi Maxamed aan u sheegay, Ilaahan u sheegay, rasuulkaan u sheegay, ummadda Nabi Maxamed oo muxsiniinta aan u sheegtay, adeecadda Goobjoog aan u sheegay. Intaas waa dhibkayga. Furahayga waa 8099774 waay. Faadimo Xuseen Maxamed. Furahayga waa 8099774.